Boqor Nuur Maxamed Cali Galaas oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, isagoona baaq nabadeed u diray labada dhinacba inay qaataan. Sidoo kale boqorka ayaa fariimo kala duwan u diray dadka siyaabaha kala duwan uga hadlaya xaaladda Laascaanood. Waa kan boqorka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ka hadlaynaa oo aqoontayadu iyo aragtida waddanka ka taagan ayna siisay in nabadda gobolka Sool ay nabadda laga shaqeeyo. Dad badan oo hadlaya oo TV-yada ka hadlaya oo iyadoo aan garba la gaadhin sii garnaqaya, waxaan leenahay kuwaasoo ka daaya garnaqaya. Haddii aad nabad wadaan, maanta waxaa loo baahan yahay nabad in laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo wada jir. TV-yadan aad ka garnaqaysaan oo aad madaxweynaha aa moodeen in oo u fuusheen aa leediin madaxweynahan gar qaadanayn, madaxweynuhu gar wuu qaadanaya, waana ku khasban yahay. Dagaalkanna in wiil ku dhinto, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxa weeyaan qof kasta oo bini aadani wuxuu doonayaa islaax ummaddiisa. Wax allaale wax la kala yahay ma jirto. Waa dad ehela, waa dad isla soo dhaqmay oo weligood isku taariikh ah. Marka maanta xisbiye ma yaaliin, wax xisbi ah oo yaalla halkaa xisbiyada inoo dhiga. UCID baynaan ahayn, Kulmiyaynaan ahayn, Waddani baynaan ahayn. War nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda inoo dawo ah. Xisbiyadu ha la yimaadeen wakhtigooda, ha sugeen. Laakiin TV-yadii waxaad mooddaa inaan la daawan karayn oo rag badan oo isu soo xulaya oo isu soo qurxinaya intay yimaadaan TV aan la dhegaysan karayn. Please, inaga daaya baanu leenahay, inaga daaya mucaaradadda. Ta labaad, ma aha mathal carabi ah baa jira: laysa athwaabun tasayinuhu bal aljamaalu jamaalu alcilmi waaladab. Ma aha dhar in la isku qurxiyo quruxdu, waxa weeyaan jamaal alcilmi waaladab, waa aqoon cilmi iyo adab. Dadkaa isku xilqaamay nabadda ee salaadiinta ah ee jooga Oog waa taageersannahay. Wixii nabad ka shaqaynayana waa taageersannahay, wixii wax kale wadana waa ka soo horjeednaa.
Halkan waxaan uga jeedinaynaa ummadda Somaliland baaq nabadeed, baaqaas oo ah in nabadda la adkeeyo. Somaliland waxay ku nabadii caanamaashay nabadgelyada. Nabadgelyaduna way fiican tahay, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo Sool inay nabadda ilaaliyaan, inay ixtiraamaan, dowladdu waa inay ixtiraamtaa. Nabaddu waxa weeye maanta dadku waa dad walaalo ah, waa dad walaalo ah, waa ehel, waa tol iyo xidid iyo abti. Marka islaamnimadu waxay ku fiican tahay in la ilaaliyo nabadgelyada. Nabadgelyadu waxbay wanaajisaa, colaadduna waxbay kharibtaa. Marka waxaan leeyahay wixii garaada iyo wixii cuqaala iyo wixii salaadiina waa inaad nabadda ka wada hadashaan oo aa adkaysaa nabadda. Marka wixii markaasaa xal la gaari karaa.
Cabdiladiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.